Waxaa marka ugu horeyso halkani joogaan aanan u kala harin TV-yadii iyo raadiyaashii dhan ee codka Soomaaliga lagu soo daynayay. Waa Universal Cali Bakar ee halkan goobjoog ka ah iyo anigoo codkooda ku hadlaya waxaan leenahay kusoo dhowaada marka ugu horeyso caawa halkani isku imaadka dalka Canada ee magaaladan Toronto ka dhacayo ee lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweynaha ee dalka Soomaaliyeed Cabdulle Guure. Wow, wow, allayle waxbaa ka dhacay. Waxay ila tahay in badan baanu madaxweyneyaal soo dooranay iyo musharaxaad badan. Hadda xaggii fanka ayaa soo baxay. Waxay la tahay madaxweynaha daacadda ah ee noqon doono dalka kii maamuli lahaa inuu noqondo waa Cali, walaalkay Cali. Farxaddii baa iga badatay, raalli ahaada. Waa Cali Cabdulla Guure, walaalkay Cali Cabdulla Guure. Waa lama iloobaan walaaltinimadii iyo wada shaqayntii inaga dhexaysay intaba. Haddaba Cali waxa uu noqon doonaa asaga oo caddayn doono daacadnimada ay yihiin dadka uu ka soo jeedo oo ah fanka, ayaga oo daacad dalkooda u ah iyo Soomaalinimada iyo ka fogaanshaha qabiilka iyo waxa xun daraaddeeda ina uu ku noqon doono hogaamiyaha madaxweynaha Soomaaliyeed ee daacadda, Cali Cabdulle Guure. Haddana heesihii ayaa halkan idinkaga tumi doonaa ee lagu soo dhoweyn lahaa iyo soo dhoweyntiisa, ayaga oo khudbadaha odayaasha iyo ay inoo dambeeyaan soo geli doonaan iyo TV-gii halkana iyo idiin soo tabinhaya ee aad TV-gana ka daawan kartaan barnaamijkan Universal. Cali Bakar ee ah farsamadii Bakari waa ka ha moogaanina. Haddaba hana u dayma la'aanina intii ay dhaaftane daawasho wanaagsan. Waa ka soo gelaya, aanu soo dhoweyno musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Cali Cabdulle Guure. Wow, soo dhawow, soo dhawow.
Shadaad dhalata calooshayadii cashadaad dhalata calooshayadii sidii culaygii ciidaad
Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan dhammaanteen leenahay Cali Cabdulla Guure, ku soo dhowow Toronto. Caawa meeshan waxaan ma aha oo keliya maaragtay inaan soo dhoweyno Cali Cabdulla Guure, waxaan u dabaaldegaynaa doorashada uu geli doono Cali Cabdulla Guure, oo aan anigu aaminsanahay inuu ku guulaysan doono doorashadaas. Waxaan leenahay Cali Cabdulla Guure, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adigiyo tiimkaaga inaad noogu timaadaan Toronto, Canada. Waxaana aad iyo aad reer Toronto o dhan ku leeyihiin ku soo dhowow gacmo furan. Waxaan furanaynaa barnaamijkeennii. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida maaragtay qiimaha iyo qaayaha leh aad u soo dhoweyseen musharaxeenna Cali Cabdulla Guure ee Toronto aad ugu soo dhoweyseen, sida weyn maaragtay oo halkan looga soo qayb galay. Farxad weyne dhammaanteen noo tahay. Barnaamijkan furanaynaa. Waxaana aad iyo aad masana idinkaga mahad celinaa mar labaad dulqaadka weyn aad tusteen. Maaragtay waa xoogaa waa lasoo daadaahay, marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Qadarin weyn ayaan idinkaga haynaa sidaad u dulqaadateen waqtigaas aad sugayseen. Waxaan marka ugu horeeya aan sida caadadu noo ahayd, dad muslim nahay, ku furanaynaa barnaamijkeenna maaragtay diinta Islaamka sida ay qabto, Qur-aan ayaan ku furanaynaa. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa walaalkay Sheekh Xirsi Sahal oo noo furi doona meeshaas, qur-aanka noogu furi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo halkan iskugu timid, gabdhaha, waayeelka, dhallinyarada, kulligii waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa halkan waxaan ka noqona caan. Hoteelkan la yidhaahdo Holiday Inn ee Dixon u dhow caanan ka noqonay. Cid walba waa ku soo dhoweynay. Kuwo madax ah waa ku soo dhoweynay, waa ka dhaceen. Kuwo hadda haya waa ku soo dhoweynay, waa ka dhaceen. Hadda ma waxaad rabtaan midaan dhacin inaad ku soo dhoweysaan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa, waxaa la yidhi Sheekh Xirsi. Hadda Sheekh Xirsiyow, adigu shiiqii ma tahay, fanaankii ma tahay, dhallinyaradii ma tahay, meel walba ma gelaysaa? Waa yaabe, maato miyaa tahay? Haddaad muusig tumateen, haddana mashiiq baad u yeeraysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed waali wasalam. Horta waxaan isfaraynaa marka ugu horeysa inaanu Alla ka cabsanno, inaan Allaha weyn ka cabsanno. Haddii Alla laga cabsado oo Rabbi xariggiisa la qabsado, wactasimuu billaah wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ayuu Ilaahay leeyahay. Kulanka waa isjecelnahay, markaan isu nimaanayno waa isjecelnahay, markaan aroosayno waa isjecelnahay, markii aan maaragtay akhyaaraynayno waa isjecelnahay. Laakiin markii ay madaxtinimo iyo ay timaado in wax laysku kaana daro, waa isnacnaa. Waa yaab. Horta Ilaahay in laga cabsado, Alla cabsishadiisa baa lagu gaari karaa dhaqan wanaagsan, haybad wacan, dal wanaagsan, carro qurux badan, batrool iyo dahab intaba Alla cabsigiisaad ka helaysaan. Walow ana ahlu lquraa aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa ayuu leeya Ilaahay. Hadday kuwa magaalada degan ama dowladdaas ama dadkaasi hadday aamanuu wattaquu, alla ay ka cabsadaan, ay allana rumeeyaan, allana ka cabsayaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa, samada khayraadkeedoo dhan aan u furaynaa. Marka horta waxay ku xiran tahay inaan alla ka cabsanno. Haddaan rabno inaan wanaag gaarno oo meel fiican gaarno, inaan alla ka cabsanno. Markaan wax yar aan alla cabsigii intaas, waxaa la yidhi Habaar oo dhan waxaa la yidhaahdaa waa dhurow, ama waxaan dhihi lahay ducoo dhan dhurow waa la yidhaahdaa, habaarna dhimaa la yidhaahdaa. Haddii marka aan Alla ka cabsanno waa wanaagsanaanaynaa, waa guulaysanaynaa. Haddii waxaana la yidhi wacdi waxa weeyaan midka Ilaahay qalbigaaga u furo, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Haddii Ilaahay qalbiga uu wacdiga kuu furo oo diinta kuugu furo, Ilaahay wuxuu kuga siiyaa diinta. Markaan usoo laabto munaasabadda caawa oo aniga aanan hadda bilaabayna, dad badan ay shuqulkaasi leeyihiin, aniga wixii la ii idmaday waa sheegayaa, laakiin tan maba ka hari karinba, waayo Cali Cabdilla Guure aniga waa walaalkay, waana ninaan qaraabanahay. Waxaan u malaynayaa Firdowsana waa dhinac fadhida oo iyada adeerkeedaan ahay. Marka kusoo dhowow Cali Cabdilla Guure, waxaanan ku leenahay sidii culimmadii hore ay tiri, waxaa lagu ducaystaa allahuma aslix wulaata umuurina, dadkana hogaaminaya Ilaahu toosi. Wixii annaga nagu dhacay hoggaan la'aan bay ahaayeen. Haddii hogaanadeenu ay toosi lahaayeen, Ilaahayna waana toosi lahay. Marka Cali Cabdilla Guure hadduu hogaanka qabto, Allaha toosiyo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam. Xirsi, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenaan horey usii wadanaynaa. Soo dhoweynta caawa halkan aan ku soo dhoweynayno musharax Cali Cabdulla Guure, sida soo socota ayaa barnaamijkeenu u socon doonaa haddii Alla idmo. Ugu horeyntii, intaanan maaragtay aan u yeerin qofkii ugu horreeya halkan ka hadli lahaa, waxaan marka hore halkan ku soo dhoweynayaa waryaheena weyn Luul Cali Xasan oo aan rabo marka ugu horeysa inay ku soo dhoweyso meesha mudane Cali Cabdulla Guure. Kusoo dhowo.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay walaal. Barnaamijkan caawa halkan aan ugu soo diyaarinay Cali Cabdilla Guure waa barnaamij ay fanaaniinta usoo diyaariyeen, asaga oo dadka inooga duwan. Dad badan waa la soo dhaweeyey, halkan waa lagu soo dhaweeyey. Annagu horta mar kastaba cid kasta waa soo dhaweynayna, haddase gaar ayay noo tahay, meel gooniya ayay naga taabanaysaa, taariikhda wadanka adduunkana gasho, wadanka Soomaaliyeedna hanuuni doonto ayuu noqon doonaa madaxweynihii fanka ee qalbiga wanaagsanaa. Ya fanaaniintu maxay ku gabyaan? Gabayo run ah ay dadka u tilmaamaan wanaagga. Maxay ku heesaan fanaaniintu? Waxa ay ku heesaan heeso jacaylka wanaagiisa, xumaantiisa, dalka sidaad u difaacan laheyd, ninka xumaanta siyaasadda xun ku socdo inaan ka joojino, inaan tusno wariyayaasha warfaafintoo dhan shaqadooda. Asagana halkaasuu ka socdaa, wuxuuna noqon doonaa kii isku habayn lahaa dalkana maamuli lahaa, madaxweynaha runtana u noqon doono. Hadda ogaada. Haddaba Cali Cabdilla Guure, soo dhowow ayaan ku leenahay Canada, Toronto. Jacaylka ay ku hayaan ummadan dhan, odayaashan caawa halka diyaarka ku ah ku hadlayso, TV-yaasha, wariyayaasha, fanaaniinta, fanaanadii ummadda Soomaaliyeed ugu horreysay taariikhda, Khadiijo Cabdulaahi Daleysa, ee halkan caawa sidaa u gurbanayso yaa xusuustii. Haddaba waxaa halkan ku soo dhoweynayaa Faadumo Cali Jaamac Nagruma oo si gaar ah u soo diyaarisay geeraar iyo gabay taariikhda Cali iyo ujeeddada ka dambayso madaxweynenimadiisa. Faadumo Cali Jaamac Nagruma.